Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle ugu horreyn halkan iskugu keenay maanta inagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Dhammaantiin waan salaamaya wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta, maxaan ku idhahdaa, martisharafka halkan kasoo qayb gashay, agaasimaha guud ee wasaaradda, shaqaale weynaha wasaaradda, hay-adaha kuwa caalamiga iyo kuwa, maxaan ku dhahay, localkaba, agaasime waxeedyada halkan, asxaabtayda halkan kasoo qayb gashay, Faayse iyo Faadmo Aadan iyo garbihii Kulmiye, dhammaantiin rag iyo dumar waxaan idin leeyahay, bahda saxaafadda si guud waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isagana aada u salaamaya gobolka, gudoomiyaha gobolka Hawd, gobolkayga oo halkan isaguna kasoo qayb galay. Waxaan leeyahay mahadsan tahay. Run ahaantii hadal badan ma yaallo, waa sida laydin sheegay, waa xil wareejinu. Ani saad ogtihiinba, inta xukuumadda Muuse Biixi jirtay, Kulmiye ee madaxweynaha galwadeenku ka yahay Muuse Biixi, waxaan la shaqaynayay qarankan. Run ahaantii xukuumaddii hore Siilaanyo waan ka meelo waan kasoo hayo, guddoomiye ku-xigeenka noo baan mar ahaa. Aniga jooyada localka iyo inta badan bulshada iyo dadweynaha ayaan la shaqayn jiray, laakiin digreetadii ugu horreysay horta sidii dalka loo soo galay xilku malay guddoomiye ururnaa noqde, laakiin digreetadii ugu horreysay waxay siiyey Muuse Biixi oo halkan uga mahad celinayo oo aan leeyahay waad ku mahadsan tahay inaad digreetadii saddexaad wasaaraddan aan ku imid. Qof walba horta qarankiisa wuxuu gashado wuu ka helayaa, kursigana intii Ilaahay u qoray buu joogaya. Waxan waa qadar weeyaan, waa qoraal, intii Alla ku qoray baad joogaysaa. Qarankaagana waxaad gashataad ka helaysaa, dadkaagana waxaad gashataa ayaad ka helaysaa. Qof waliba dabeecadiisa uu Ilaahay u dhaliyey unbuu meel kasta la imanaya. Qofna iskama samaynayo waxaanu ahayn, qofna waxaanu ahayn ma noqonaya. Haddaad aragto qof xuloo qafal xunna, markii hore unbuu qafal xumaa dabeecadii buu la yimi. Haddaad aragto qof wanaagsanna, markii hore Ilaahay camalsamaan u dhaliyey. Oo waxan waa dabeecadoo wax kastood iska dhigtaa maalin bay kaa ba'ayaan oo wax weeyaan waxaad ahayd baad noqonaysaa. Insha Allah waxaan idin rajeynaya inaan noqono dad fiican oo isla shaqeeya. Anigu labadii wasaaradood ee aan kasoo shaqeeyey, midna waxaan joogaa 4 sano iyo 6 bilood iyo ayaamo, midna wasiirka waa laysku kaaya bedelo, waxaan joogaa 14-kaa bilood ee uu sheegay, sanad iyo 2 bilood iyo 15 cisho ayaan joogay. Run ahaantii shaqaalaha maalin qof maan wada hadlin. Anigu kooxaysiga ma aqaano, haddaan arkana waan baabiya. Cabdixakiim baa iigu horreeyey. Qofku sababu koox u samaystaa ma jirto. Shaqaala adiga kuu simano wasaaradaada la joogto gebigooda kuu baahana, waxaad midna ula saaxiibto midna aad u erdaani ma jirto. Iminka waan idiin sheegay, anigu kooxaysiga waa neceb. Sida ninkaas idiin sheegay, waxaan jecelay dadku inay sinaadaan. Ilaahay baana jecel sinaashaha. Waa lagu dhaariyey, kitaab baa gacanta lagu saaray, dadku waa isku wada mid. Halka waxay ugu soo wada shaqo tageen gobol ay doonaan ka yimaadaan inay qarankooda ay u adeegaan, u shaqeeyaan. Markaa midna inuu isagoo kula faraxsan shaaha kula cabo, midna dibadda ka ooyo, waxaas ma fiicno. Waa inaad dadka isku mid u ahaato, wax isku midana waa inay kuu sheegaan. Shaqaalaha waxaana waa neceb inay iska warwarramaan, qaarna lama saaxiiba. Anigu si isku mid ah ayaanu la socdaa, hadday isqabsadaana si saxa ayaanu kala saaraa. Shaqaalaha isma dila, laakiin anu mas-uuliyiinta waanu isdilaa. Waxaanu isku dilaana waxa weeyaan dantiinaad isku qabsanaysaa. Qof aan waxba isdilin ma noola. Anigu wasiirka haddaan afgaran waan isdilaynaa, agaasimahan haddaan afgaran waan isdilaynaa, waayo shaqada ayaaba isku dil bay ka samaysan tahay. Dadka wax isku hayo unbaaba dee ayaa isdila, soo ma ogi? Bilaadanku waa iskhilaafayaan, haddaad wixiina isku afgaran weydaana waa isdilaysaa. Waxaad isku dilaysaan waxa weeyaan inaad dadka u sinaataan, haddii shaqa la helay in si siman loo galo, inuu qof walba qofku kasoo horreeyey xaqiisi uu ka helo. In anigu mid qabiilkayga iyo mid Hargeysa kasoo jeeda midna shuruud baan ka qaaday inaanan ka horreysin ninkii kasoo horreeyey, waayo aniga midna qabriga ila geli maayo. Sidaasaa ku talagelaysa. Haddaan anigu wax idiin hayo, qofkii ugu soo horreeyey baan siinaya. Haddaan anigu xitaa dhalay waan reebaya. Haddaad adigu kasoo horreysay, adigaan ku siinaya. Wax kalena iskuma qabsanay. Haddaad aragtaan Yurub wasiiro badan oo laga bedelay, cadaaladdu maan jecel inay saa u raacaan, dadkeennuna cadaaladda u raacay. Waxba isku kiifaan maayo, way baran doontaan. Sidaas baan anigu jecelahay dadku inay sinaadaan, in meel la wada joogo, in la isku sinaado, ina xaq haddii la helayo, Ilaahay baa yidhi xaqa qaaday, in xaqa la qaado. Qarankayga anigu badan baan usoo shaqeeyey, waan usoo halgamay, hawl badan baa iga soo qabsatay. Dadka waxaan u aqaanaa inay isku mid yihiin. Waxaanay habar iyo qodo iyo waxaa sheegsheegaan ma garanaya, anigu waxaan u aqaanaa inay isku mid yihiin dadka. Markaa saasaynu insha Allah ku wada shaqayn doonaa. Wasiirka aad iyo aad baan u salaamaya, Cali Xoorxoor. In badanna haddaan ila yar kaftamo, waxaan doonaya inaan anaa dalbaday bal ina Somalilantan yar kala doordoortay markay ku yara adkaatay. Marka waxaas qolada kiishkii Sheekh Isxaaq hadday awalka la idhaahay lacagtaas bal xaggaa iyo bedel baa la wasiirkaa soo dalbaday. Dee haddii lacagtii dhiibi waayna waa dagaal halkaas.